Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation. Qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Waa iyadoo qaraxaasi uu taagan yahay isdabajoogga ah oo haddana la leeyahay ciyaartooyda stateka Maryland ha la soo celiyo. Waa waxyaabo lala yaabo, iyagoo ma arkayse macnihii sii bixitaan xitaa miinooyin loo aasay. Khiyaarta qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, magaalada Muqdisho, xarunta gobolka Banaadir, iridkeeda dhabarka dambe meel maqaayad ah la yidhaahdo Alindi ama Jawi Cafe, qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay. Qaraxaasi khasaare ayuu geystay, dhimasho iyo dhaawac ah. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee ay hogaaminayaan Damuljadiid waxay ummadda u sheegeen in saddex qofood ay ku dhinteen, labana ay ku dhaawacmeen, laakiin been ayay ilaahooda u sheegeen. Ilaahayna kama xishoonin, rasuulkiisana kama xishoonin, oo ummaddana kama aysan xishoonin. Meeshaasi waxaa ku geeriyootay siddeed qofood ayaa qaraxaasi ku geeriyootay, dhaawacna inta ay sheegeen waa uu ka badan yahay. Waxaa la yaab leh oo amakaag ah in naf bini aadan oo go'day la og yahay ay qarinayaan. Aniga midda aan fahmi waayo waxaa weeye sababta xukuumaddan Damuljadiid shacab hadday dhintaanna ay u qariyaan, haddii askar ay baaba'do ay baabi'iyaanna ay u qariyaan, haddii ma arkayse yacni ay dhaawacmaanna shacabka ay u qariyaan, haddii dad la kufsadona ay u qariyaan, haddii dad la boobana ay u qariyaan. Aniga middaasi ilaayo hadda waan fahmi waayey. Wixii oo dhan in la qariyo, inaan la sheegin, handadaad, cabsigelin, ma hadli kartid, ma dhuusi kartid, ma wareegi kartid, sidaasi dowladnimo in ay ka raadiyaan. Alla Ilaahay, adduunka dad caburin lagu maamulay oo macnihii adduunka waqti ku dhammaystay ma jiro. Ma shaqayn karto arrintan. Dadku shacab ma ahana, way hubaysan yihiin. Makulaal xataa guriga haddaad ku xidhid oo aad garaacdid, marka ugu dambaysa way kugu biyo keenaysaa. Marka macnihii magaalada Muqdisho yacni waxyaabaha ay samaynayaan ee qolyahan Damuljadiid, macnihi wax dadka ay u dulqaadan kari doonaan maahan. Waa laga dagaalami doonaa sida muuqanaysa qaabka ay u dhaqmaayaan, qaabka ay ku socdaan. Waxaad moodaa dad ma arkayse dhammaan raba inay yihiin Damuljadiid. Waxaad moodaa dad yacni qof walba oo arkaa had dilo uu dhihi doono. Qaab noocaasay ku socdaan. Waa la yaab, dad dhintay, askar dhimatay ama shacab dhintay ha la qariyo, ciddii sheegtana waa dembiile, waa la dili. Haye, ciddii soo tabisa waa dembiile. Aniga sheekadaasi sheeko aan fahmi kari waayo wa. Haddaan aadno dhankaa iyo Shabeellada Hoose, ayaan dhoweyd beesha Habargidir waxay maleeshiyaadkoodu dileen afar qofood oo rayd ah, afartaasoo ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle oo ka tirsan qowmiyadda Mayland. Beerahooda iyo guryahooda loogu tegay dad ka yimaaday Galguduud iyo Dhuusamareeb oo xataa deris aanay ahayn ayaa u yimaaday. Gardarrada intaasi la eg, dulmiga macnihii buurbuuraystay, fuuq fuulay, bal arag dad aan deris ahayn gobollo kale ka yimaaday. Xataa gobol ahaan marka qofka ka yimaadaa gobolka Galguduud waa inuu soo maraa, ma arkayse macnihii gobol kale ugu yaraan. Haddii Mudug uu ka yimaadana laba ama saddex gobol waa inuu soo gudbaa, markaas kadib uu imaan karaa gobolka Shabeellaha Hoose ee stateka Maryland. Dad ka yimaada meeshaasi ayaa dad beerahooda iyo guryahooda intay ugu yimaadeen ay ku dildileen. Waa haween, waa birimageydaa la dhihi jiray. Xataa dadkii haddii dagaal lagu jiro aan la taaban lahayn oo aan farta la saari lahayn weeye dadka ay dileen, meeshay dhigdhigeen, beerahooda way ka xoogeen, guryahooday ugu tageen, baasay ku jeexeen, iyagoo isku dul ooynaya. Baraha bulshada waa ka aragteen. Maxaa dhacay marka? Haddana isla nimankii sidaas wax u dilay oo shacabka laayay, haddana afar qofood oo beerahooda falanayay soo qabsadeen. Habar Gidiraa samaynaysa. Dadka lasoo qabsaday waa aagga Buulamareer, dadka meesha lagu laayay waa Jeebay Daraad. Saacadihii ugu dambeeyey waxay soo qabsadeen Afar qofood oo u dhalatay Digil iyo Mirifle oo shacaba guryahooda iska jooga, beerahooda falanaya, ha soo qabsadaan. Maxay dhaheen? Shabaab waayay dhaheen. Macnihii iyagaa marna dowlad ah, iyagaa shabaab ah, iyagaa marku dowladaynaya, iyagaa marku shabaabaynaya, iyagaa mar Soomaali kaa dhigaaya, mar iyagaa soomaalinimada kaa saaraaya, mar iyagaa murtad kaa dhigaaya, mar iyagaa murtadnimada kaa saaraaya, mar iyagaa naarta ku gelinaya say u dhigaayaan warka, marna iyagaa jannada ku gelinaya. Saas waay, wax walba inay gacanta ku hayaan oo kale. Marka ay rabaan inay dhul kaa dhacaan ama beer ay kaa boobaan ama ay, ma arkayse, lacag madax furashaa ay kaa qaataan oo ay ku gataan sidii neef shilis ah oo xero ku soo hoyday, isla waxaa lagu leeyahay shabaabaa tahay. Dadkii waa lasoo qabqabtay. War dadkoodaa u tegay, wareedha, dadkan beerahooda iyo guryahooda jooga maxaa ka rabtaan? Shabaab waaye. Ma dadkan beerahooda iyo guryahooda joogaa shabaab ahaa? Hadda dan kalea leediin ma sheegtaan? Maya, shabaab waaye. Xal war intaba way diideen. Dadkii, ma arkaysa, qori caaradiisi ay sanka ka geliyeen, waa la soo kaxeeyey. Qaarkood hadda, ma arkaysa, Xamar in loo soo qaatay oo hadhowdii la rabo intaasaan ku rabnaa, saaxiib, dembi beenbeen ah intaasaan ku rabnaa, sheeko noocaas. Horta dadka Digil iyo Miriflaa la leeyahay, nimayow, cuqdadan Xamar ka taagan waad aragtaan. Dadkan iska dhicin bay leeyihiin. Haddii dadkan aa iska soo saari kartaan, iska soo saara. Haddaynan iska soo saari karin oon tashan karin, maalin Ilaahay keeno walaalaynu nahay iyo madax salaax wax walba, ma arkaysa, inta la idin dhibaateeyo haddaad ku joogtaan, wallahi waa laydin dhammaynaya. Dadkiinana sidaasay u baaba'ayaan. Ma iska soo saaraysaan dadkan? Nin walba gobolkiisa ha joogo. Ha Puntland way ka nabad gashay dadkan, banaanka iska keentay. Wixii shacaba ku nool, shacab waa isku dhex noolaan karaa, laakiin nin qori wata marti ma ahan. Nin qori wataa marti ma ahan. War nin qori wataa marti ma ahan. War nin qori wataa marti ma ahan. Welina maantay waxaa weeye Baydhabay joogaan oo waxaa leeyahay waa soo dhawaynaysaan oo waxaan rabnaa inaad noo soo celisaan wiilashiini aan macnihii naga soo fakaday, inaan layno, haddana aan dhammaystirno sumcadoodana, aan dhulka gelino, idinkuna aan macnihii masiirkiina aan ku dheeldheelno, dad aan go-aan lahayn aan idinka dhigno, adduunkii Soomaaliya aan idinku markhaatiyeyno, eelaydii xumayd annagay gacanteena ku jirtaa, macnihii aan meelaha fadhi kudirada dhahno. Haye baad sii dhihi rabtaan, balse laakiin intaasaa taagan. Annagu sheegis baynu leenahay. Ma arkayse, qaraxaasina sidaasoo u dhacay. Damuljadiidna qaraxaasi been bayba ka sheegeen, ilaahooda been u sheegeen. Gabar Soomaaliyeed ayaan codkeeda idinla wadaagi doonaa haddii Allaha uu dale uu ka raali noqdo. Soo dhawo, walaal qaali ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladan waan ku salaamay. Waryaa Ilaahan yaqaanaa, goormaa raaligelinta la bixiyaa? Sidaba dadkan waxaan weydiinayaa raaligelintu xilliga ay baxda. Raaligelintu waxa ay baxdaa marka dadkii falka geystay shaqo laga qabto. Ilan maxay ahayd askar labada cabdibilayaal askarta saareed waa in laga dhigaa, maxay ahayd, dharka oo xabsi loo wada taxaabaa. Dadkii shacabka ahaa ee meesha yaacayo waa in, maxay ahayd, dowladda shaqo ka qabataa. Haddaan intaasoo, maxay ahayd, aan shaqo laga qabanin, dee raaligelin soconaysaa ma jirto. Marka dadkaas shaqa la qabtay raaligelintu bannaan tahay, inta kale maba banaanaba. Maxay tahay awrka caloosha ka raran raaligelin? Annagu waxa uma naqaano. Midda kale, maxay ahayday, dadkii ay u duugduugeen, maxay ahayday, miinooyinka oo ay rabeen inay gam ka siiyaan, maxay haddana daba socotee mar labaad aanu idin layna weeye. War ha yeelina raaligelinta, xitaa ha qaadanina ilaa ay kasoo baxaan mas-uuliyaddeeda askartii iyo dadkii shacabka ahaa ee carruurta dhibaateeyey. Ilaa ay mas-uuliyaddeeda meel saaraan, raaligelinta xitaa ayaan laga qaadan. Maxay tahaa awrka caloosha laga rabaa? Raaligelin baan bixinaynaa. Wixii, maxay, falka geystana waxay dhex yaacayaan arday, waxay dhex yaacayaan magaalada. Askartii, maxay, cabdibilayaasha saarnayd ee wiilasha la socotay badbaadin weydana tuutihii bay sitaan. Ruuxaas wax loo dul qaadan kara maaha, ha iska daayeen waxaas.
Walaashaas iyadaa aad bay u mahadsan tahay, muwaadinada Soomaaliyeed ee ra'yigeeda stuudiyaha ka dhiibatay, waan u mahadnaqaynaa. Qaraxii la yaabka lahaa ee xarunta gobolka Banaadir maanta ka dhacay, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa muuqaalka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.